Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba. Maasha Allah, waa Maamo Waane mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, Rabada mubaarak. Soo dhawaada. Laba kala baridayaa layiri, kala warla soo mar walbe warsan iyo weersan. Dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka aragtiinba waxaa ku qoran "Seed isku casuuntaa?" Waa su-aal aday kugu soo noqonaya. Maxaa isku casuuntaa? See isku casuuntaa? Sorry, Soomaaliga hadduu iga jiijirayo. See isku casuuntaa? Ilaa intay is casuuntaa? Xaaladaadu waa see? See tahayba waa sad. Okay, so see isku casuuntaa? Maxaa isku casuuntaa? Hadal macaan, hadal duco leh, hadal dhiiragelin leh. Waayo, see tahayba waa sad. Ma ogtihiin xataa hadalka qaybta dawaduu ka mid yahay? They call talk therapy. Inaa hadasho, inaa nafisto, inaa sheekaydo, inaa akhbaartaada dhan la socotid. Yaa dhac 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 dhac. Ilaahay baa naga og dadka qaar say wax u qabaan ma sheegi karaan. Dadaa xataa qabriga la galo iskagaba taga adduunka ayagoon weligood nafisin. Ila gara sheekada. Marka inaa nafisto waa muhiim. Adduunyadu waa dadaal, weliba intaa yar tahay. Waa markii la gaboobo adduunka war looma hayo. Wax badanoo dadaal oo dhalinyarada ay riixaan waddo loo mara ma leh, waqtigaa isxirayo. Gabar weyn oo gabooba meel fadhida haddaa tahay, xataa adduunyada sida looga daba cararo albaabadeeda adiga oo noola isa soo xirxirayaan, sababta oo ah qof weynaa tahay. Meelaha qaar haddaad tagto, ama dukaamada qaar, ama meelaha isla tacaalka ama cilaajyada ama whatever, albaabkooda haddaa ka geshid way kula yaabayaan haddaad tahay like 65, 70, 75 meelaha haddaad tahay. Waayo gabdhaha isku dhuudhuujina waa dad yaryar oo adduunyo ciirsana. Isqurxin haddee tahay, waa inaad wax la shir tagtaa. Adoo bidaar ku qaaday saloonka waxaa ka doonaysid male de maxay dhaqdhaqaanood geynaysaa meesha? Raggaaba isku dirqiyo ayagoo bidaaro leeftay dhaho dhinacyada iiga soo suubiyo. Laakiin adiga maxaa yaa tusey? It's already done. Ya adduunyadaada waa soo liqday, Allah kuu barkeewa. Taas waa idiin dhahaa, carar goori goor inteed tahay, adduunyo ciirso, wixii cusub caalamkaa jecel, wax isku ogolow. So hadday wax badan kaa daba imaadeen, dhib ma laha. Gacan ku hayn wanaagsan, adiga gacanta isku qabo, adiga isku dhimri, adiga isku faraxsanow. Cidlo ceebtaada ma sheegto, lasoo kala baxa. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel la dhageysta waaye. Kumanaan kilibyaha yaaloo kala nooca ku nasta insha Allah. Haddaa ku qaboobaysidaa layidhi, qaray waa lagu saaray. Meeshaan albaabadeeda waxaa loo xirxiray for dumarka inay dhageystaan. Saddex waxbaa wax lagu fahmaa layiri, Ilaahay idankiisa insha Allah. Aqris, indhahaagaa kuu macaline wixii hortaada yaallo, iyo dhageysi. Soo qaybtan waa dhageysi. Soo dhawaada, dhageysi wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. See isku casuuntaa marka? Waa su-aal adiga kugu soo noqonayso. Haddaad aamusto, haddaad seexato, haddaad si fiican isku dhaqdhaqdo, haddaad is udgoonido, haddaad isxineydo ama aad isxoogaa sharaxdo, yaa haddaa intaa haysataba Ilaahay ugu mahadido, ugu shukrido, waxay ka mid tahay casuumaadaada. Wixii ka dambeeyo waa dhanka quality-ga ama naacimka. Soo dhar naacima, kaba naacima, gogol naacima, yaa labiskaaga naacimka ah niyadaaduu dhisaa. U fiirso, waxaa jirta haddaa meelaha public-ga u baxdaan, xoogaa hurdadana aa ka kacsan tahay, yaa ood adduunyada fahmi karta agagaarkaaga iyo dadka iyo say u dhaqmayaan iyo ama adigaba saa tahay xaaladaada, adoo labisanayo magaaladaada iska maraa, qajac qajac qajac, yaa dadka aan sida adiga kalsoonida ugu daasha daashoonaysid aan ugu daasha daashoon karin indhahay kula raacaan, because wixii cusub waxaa la yiri caalamkaa jecel.
Soo amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Of course inaan il soo jiidana ma rabno, laakiin inaan sharaf iyo karaamo iyo xayaato iyo kalsooni ku daasho daashoonaan rabnaa, sax? Soo xinahaa marsataa. Dadka qaaraaba xataa iska qalbi saliima ku dhaha, oo laakiin xinaaga waa ka hela, maasha Allah. Dahab yar haddaa xirato ama yaa xoogaa yaroo sharaxaada waa la fiirina, ah, silsiladaada waa ka hela, gacantaada kuu xiran waa ka hela, ila garo. Isku roon markaa tahay, marka mar walba casuumaadaa tahay. Xataa habeenkii fiid haddaa seexatid casuumaad waa, hadal macaan haddaa ku hadashid casuumaad waa. Markaa waxesho aqbaar, adeeg, albaabada isku kaa kala furfuraan, waxay ka mid tahay khayr ku soo galay, because adaa dareemaya khayr, adaa niyeysta khayr. Marka mar walba oon cunayno, cabayno, cararayno, hadday naga noqoto ha cararto ama ha yaacdo, ma kala ogaan karno. Taas waa loo dhahaa dadka markay xataa khayr haystaan ma dareemi karaan, laakiin markay khayrka waayaan baa laga yaabaa inay marooro dilacaanay dareemaan. Marka kuwa khayrka ay haystaan dareemi karo Allah naga dhigo, aamiin. Haddii wax ka soo daahaan ama wax un si ka noqdaan xaal adduunyana, den Rabbi tala ku filan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Dadku waxay dhahaan mar walba, "Maamooy, saasay wax iga yihiin, maxaa sameeyaa?" Meeshii ay wax ka sii yihiin adaa garanayo. Ma korkaaga, ma niyadaada, ma hami iyo wax hadda kadib aa rabtaya? Ilaahay baa naga og. Waayo waxyaabaha qaar waxaan arki karnana maaha, waxaan taaba karnana maaha. Waa hadda kadib sha'ni dhiman wax aan ka dhex filanayna waa biidnillaah. Laakiin maxaa lagu gaaraa? Duco iyo aqool. Maanta haddaadan u dadaalin wax hadda kadib aa ku fikiraysid biidnillaah, dan wixii ma soo qaban karna maahano, wixii ma arki karno, gooray imaanayaanna ma naqaano, soo dhaqsan doonaana, soo daahi doonaana ma ogi ama ma ogin. Laakiin aqool waa loo ammaanay, duco iyo aqool. So taas waxay noqonaysaa inaa iswareysatid adiga. Waxay soo hoosgale see isku casuuntaa. Adduunyada waa wada cunno ama waa wada nafaqo. Maxaa ka awoodaa? Maxaa ka fahmi kartaa? Awood Ilaahay bay u sugnaatee. Hadalkoo hadale, adduunyada waa wada hadal. Soomaali waa soo qabat, waxay tiri, "Hadal haay kii wax taraayo biidnillaah hay." Intaa saaxiib ii aheedeen qaarkiin waqti dheer waa dareemi kartiin waxa isi soo babedelay, sooma? Saasay adduunyada dhanna tahay. Marka haddaa isleedahay weligaa 34 jire, saaxiib, hurdada ka kaca. Haddaa isleedahay weligaa 21 sanaa jire, forever 21, hurdada ka kaca. Xataa 45 haddaa tahay, maantaa u qurux badan tahay cimrigaaga, sababtoo ah 45 aa jirtaa. Maalintaa 55 noqotay, 10 sanoo kalaa kugu korodhay. See u ekaa doontaa next 10 years? Ma aqaani. Qaarkeen waa isku soo kogaynaa, garbaha kor u qaadeynaa, qaarkeen waa tukubi doonaa. Ilaahay baa naga og. Ka Alla magan, laakiin way dhacdaa. Dadkan hadda wada tukubayo maalin bay tootoosnaayeen. Qof walbo wax raadinayo, wuxuu raadinayo oo u kheyr leh Allaha u sahlo. Laakiin Soomaali waxay tiri, insha Allahu kheyr, waxaastay waxa ka sokeeday. Intaad dhegeysanaysid waanooyinka iyo lagjarada iyo ila garo yaa ku nasanaysid, xisaabtan wax walba waxbaa keenay. Hortaa jiraa kaaga digay, waxaa lagu yiri gurigaaga adduunyo waa gurigaaga adduunyo, yaa mar walba qur-aan ku aqri. Hadda xataa awoodi karin inaa ku aqriso, u shid. Okay, culamada qur-aanka aqrinaysa u shid, adkaara subax ka shid, sadaqa guriga ula bax. Waxaa haysatid oo risaqdadii adduunyo Ilaahay inuu kuu barakeeyo u ducee, u sadaqa bixi. Jeclow nolosha aa haysatid, ilaahumuu hal qol kuu ahaado, halkaas qoloo Ilaahay gabalka kuugu rido oo waaga kuugu soo baxood ku nooshahay, ku faraxsanow. Ilaahay wax ku culus male. Guri weyn oo villa waa degi kartaa, laakiin yaa og inaa ku dhex noolaanaysid. Guryaha qaar waa lagu waashaa, guryaha qaar dhibaatooyin badanaa ku dhaco, guurkaa ku burburo, ilmahaa ku haado, because guriga dhanaanba laguu quurinbo. Mar kastoo gurigaaga la agmaraayo, guri weyn haddaad degan tahay, muu malaynaya indhaha qooraarsanaya inay maasha Allah wada leeyihiin. Annaga waxaan jecelnahay inaan guriga qurxino ilaa banaankiisa iyo daaradiisa, meel baabuurta la dhiga u sameyno, baabuur badan ay saa guriga u hor safan tahay, guri qurux badan, bilaaho boqran oo nalalka saa uga wada laalaadaan oo cid ladan ay degan tahay inaan ku noolaanaan jecelnaha. Laakiin il bini aadan ma ku dayne.
Dadka dad kuugu dhawaaba cara kuugu daranbo, saasay caloosha iskaga cunaan haddii la doono. Haddaad adiga haddii lagu weydiiyo, waxaa rabi lahayd haddaa xaas tahay waqti dheer inaa xaas noqoto oo Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo, bashbashii barwaaqa baraaro, dad iyo dunyaba Ilaahay hodankaaga dhiga, sax? Ma laguu ogolyahay marka? Ma laguu daynaa? No, dadka kuuma ogolo. Haddana lagu leeyahay heblaaya dhashay, haddii la dhaho haddana haye, maxay dhashay? Ma lagu qalay? Haddana oo hadda laameyna waxay dhashay, waa lagu xisaabina. Adna waxaa rabi lahayd sanad walba inaa dhasho. Marka you need to think about it. Waxyaabaha difficultyga hoo jiro layskuma ogolo. Dadka qaar intay isguursan jacayl aan inaba caadihayn, Ilaahoo isku kaaya sinay ahaayeen. Arooskoodii markuu dhacayna urisaa isku fuulay, uriso way isnaceen, karaasi qaatir bilaa la kala taagan yahay, iga kaxaysto. Dadka qaar waxay ku leeyihin 10 sanaan karaahsi ku noolaa. Habeenkii arooskaaga ma xasuusataa? Dhexdaada yareed taashka qabtay, yaa gabadha soo galbiya laguu tumay, baraamburkaaga macaanta, yaa heesaha laguu tumay, adiga kuu khaaska ah, dahabka ilaa dhexda lagugu xiray, madaxa laguu saaray, yaa baabuurta, dadka, cawayska, hadiyadda, quruxda dhac ila gara sheekada. Haye, waxaa laga yaabaa qaarkood inayna intaynan aqal gelin qur-aan sii akhrisan, guriga laysku arooso laysku xareeyay inaan qur-aan lagu akhrin, sadaqa loo bixin, isha biniaadanka inaan Ilaahay laga magan gelin, laakiin iyadoo la qurux badan yahay sidii muraayadii la hormarmaray. Xaguu ka imaaday? Intuu jacaylkaaga qarsoonaa oo shukaansi ahaa oo labadiina iyo Ilaahay un is ogeedeen, xabiibtiye, xabiibiyo, gacalisoy, gacaliyo. Laakiin markaa bannaanka usoo baxdeen, adigooba guri wada dahaba albaabka intaa u furtay iskama baxdeen, 100 qofulaa saari lahayd, wadnaha ku gariira, gurigaaga wada dahabka ahaa yaa kaaga dambeeya, sax? Marka noloshaada quruxda lane Ilaahay idankiisa intaa qarsa karta qarso, Ilaahay kaama qariya. Intaa u ducey karta u ducee, intaa u sadaqa bixi karta u sadaqa bixi, insha Allahu khayr. Arrinka kale waxa waaye, hadda haddaad dareemaysid daal, damage, xanaaq, xanuun, dibudhac, dilan, hormone imbalance, jir xanuun, duco, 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 duco. Wixii ka dambeeya daryeel, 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 weliba high quality daryeel, insha Allah. Waayo naftaada wax ka qaalisan ma leh. Inta badan gabdhuhu waxay ogaadaan da'ba da'da kaloo ka dambeyso qaaligooda iyo muhiimadooda. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Gambara weyn soo jiido, fariiso, isweydii adiguba ilaa intay iscasuuntaa, maxaase isku casuuntaa? Soo qaarkood hadda gabdhaha waxay dhahaan, "Maamooy, waxaan bilaabay inaan isku fiirsado da'da nambarkayga dhag waaba diyaarsadayba, halkaana ii taallaa. Markaan ogaaday da'daas inaan sii cararayo, waa ku qasbanaaday inaan isku roon noqdo," insha Allah. Dadka qaar waxay dhahaan, miraayadda muslimkaa isku miraayada maqli jiray, saas markaa uu hor istaago jirkayga aan daal ka dareemay. Ila garo, ila naftaada Ilaahay ka sugo, cid kaaga dhow malaha. Kala cararaa ka dhacay. Dadka qaar waxay dhahaan, daalkaan dareemay, musqushaydaan dareemay, infection ugu soo noqnoqdaan dareemay, calool istaagaan dareemay, caado khafiifaan dareemay, lafa xanuun ama lafa qabow, hurdadiion soo qaban karin, appetite-ka iga xumaaday, nervous badan, anigio waxaan arkay laysito. Markaasaan iri, ah ah, bareega halkaan bal aan ku jiido, isku roonaan si toosu noqday. Waa ka, maasha Allah. Mararka qaar waxaa jirto, way dhacdayaa, ma badno laakiin way dhacdaa. Xanuunna maaha, because nolosha dhanaa buuxdo, waana wax dhaco oo caadiya, qof walba marow arkaa. Ilowsha wax la yidhaaha jiro ama memory loss, brain foga loo yaqaan markii hormoonka qoorta loo gelinayo. Brain fogaas ama ilowshadaas maskaxdaa nasashay rabtaa. 10 daqiiqo ugu yaraana lagu yiri, no digital ya mobile iyo iPad iyo waxba ha ka agdhawaanin, ama sariirtaada haddii aada u wacan tahay yaa koolkoolisa ku naso, fadhiga meel haddaa ka quruxsatay ama kursi favoritekaaga ku naso. Make sure inaa heshid deganaasho. Teleefoonkii soo dhacana haw ha ku dhihin. Isku day haddaad awoodo, isku duubiso. Haddaa caadi u nasan karto, okay, laakiin comfort waa u baahantaa ama comfy. Haddaad doonto ku naso wax yaryaroo nafaqa lahood cunto, haddii kalena nothing, just calm yourself down.
Markaa nafaqa bilowdana, u fiirso, memorygaaga waa soo noqonaa tartiib. Hadalka macaan, ducada, nasashada iyo iska daliidka negativity-ga, wax kasta oo colaada qalbigaaga ka nadiifi, qalbigaada ka nadiifi. Hadhow adiga isku mashquulaysid ama adiga jirkaaga iyo naftaada iyo aayahaaga iyo caafimaadkaaga muhiimuu kula noqonaa. Maanta wax walba naftaada waa u quurtaa: hadalka macaan, ducada, nafaqada, nasashada, qurxinta, ammaanta. Dadku ma qiimeeyaan ammaanta. Waa kaase waxa la caayo, hala Liido, waxa laga dhigo dulli ah. Yaa rabo qof maanta haddii la yidhahdo qaybtaasi qaybtaas oo dulliyo hoo ama saas dullinimadaa ku noolow, qof walba wuxuu ku leeyahay ka alla magana may. No, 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 no. Subxaan Allah, Ilaahay ha iga qabto. Dan maxaa ku diiday inaa Ilaahay ugu xamdiday, ugu shukrisid qudhaada, adigana isku aragti qof qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh? Ammaanta marka lama dhigin lugihii, lama dhigin jilbihii, lama dhigin sinihii, lama dhigin halkaa ayaa laabta. Sidii loo wada, loo wada, loo wada, afkaagaa la geliyay. Afkaada kaagama sokaysaa lagu yiri. Maxaa kilkilaha lagaaga saari waayey, garbaha iyo no? Muhiimadeedu waa meesha ugu koreyso. Wal wixii ka koreeya waa maskaxdaada, sooma? Of course, maskaxdaa curida wax walba. So adiga isku qiro inaad quman tahay, inaad wanaagsan tahay, in Ilaahaygii adiga ku sameeyeba ku doorta, adduunkan ku keensaday. Cidna ugama baahnid quruxleyaa tahay, hebloobaa tahay, cidna ugama baahnid ammaan. Adiga la is ammaan, adi mis ammaani kartaa. So hadhow waxay noqonaya, insha Allah, markaa isku duceynaysa inaa isku quurto ducada Islaamkana. Of course, haddaad tahay deeqsi, sii usii ducee, sii ammaan la iga dheh, usii ducee intii dhimatay, intii nool, intii dhiban oo dhan, Ilaahay inuu kurbada ka feydo. Xaq Islaamka kuugu leeyahay waa haddaa xataa baqiisho, adigay kaa go-an tahay. Adna qeyrkaa rabtidaa lagaa itixaama. Aniga maha itixaankaas, Ilaahay baa hayo. Xaggii xagga kheyr inuu kaa soo galo haddaa rabtid, insha Allah, adna ummadda u garo. Waxaa la yidhi waxaa jeceshahay Islaamkana la jeclo, walaalkaana la jeclo, sax? So there you go. Maxaa kaloo kuu soo haray? Marka wax walba ay kuu noqdaan waxaa ku qanacsan tahay, sida kalsoonidaada, sida caafimaadkaaga, sida farxadaada, sida nabadda aad dareemaysid, wixii Ilaahay ku siiyo risaqana aad ku qanacsan tahay, saa dareemaysid, ummadana la jeclo. Waayo dadaa maanta arki karin, xaataa hadduu Ilaahay wax walba ugu deeqay, iimaankiyaa suka noqday. Marka Ilaahay inuu ummadda iimaanka geliyo ugu ducee, saa adiga dareemay sidoo kale, insha Allah, la jeclo ummadda kheyrka. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel dhiiragelin, waa meel waano, waa meel la dhagaysto oo lagu nasto. Dhagaysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Saacadda waa muhiim. Aniga dad weli dhalinyaraa waqtiga u heelinaa iyo dad dhexaada iyo dad ay da-du hayso oo xagga gabowga usii socdayba, intaba waa la shaqeeyaa. Saacad kastana haddaa naftaada jeclaato oo wuxuu Ilaahay ku siiye aa ku faraxdo, that's good. Ani taasaa kuu ammaanaa, sababta oo ah ka war haddaad iska dayrido, maxaan ka gaaraa 50aanahe, maxaan ka gaaraa 60aan? As long as you're living life, intaa nooshahayba, naftaada jeclow. Waayo alxamdulilah, maanta haddaa fiirina dhinacyadeena, dad naga da'yar baa galbaday, maalin walbana xaqa ku yimaada. Marka maalin kastan weli adduunka sii joogno waa khayr Ilaahay. Waa anaga ku duceysana, Ilaahu cimriga noo dheeree, caafimaad iyo cibaado suuba noogu darsax. Marka ducaysta, Ilaahayna ha idin siiyo oo Allahna wada siiyo. Duca layskama reebe. Dhammaanteenba cimri dheer, caafimaad, cibaado leh. Muraadyada Ilaahay baa og. Ka sakow qof walba muraadkuu leeyahay qalbigaadii ku jirtaa, asigoo barakaysan Ilaahay weydiiso. Taas all. So waa su-aal kugu soo noqotaye, adiga see isku casuuntaa? Mase isku ogoshahay casuumaad? Mase xoogaa waxba iskuma ogolid? Dad badanaa dhaho, aniga ummadda kale dhexda waa ii xiran tahay, laakiin markay tayda noqoto waxaan is arkaa maamuwaano anoo isdhadhabiilayo, anoon waxba isku ququurin, anoo adduunyo lee ciirsanaa. Marka please, wax isku ogolaada, waxsanna Ilaahay ha iskugu kiina deeqo, aamiin. Waayo qofka markuu asiga raalli iska yahay, Allah raalli naga noqdeen, bay dadka kalena raalli kaa noqdaan. Maanta maxaa dadka lagu doortaa? Inta badan waxay ayaga tacbadeen. Haddaa mutacalimo tahay, haddaa ganacsato tahay, haddaa quruxley tahay, haddaa baariyad tahay, haddaa whatever adiga aa haysatay oo qiimo leh, bay dadka kugu qiimeeyaan. Marka adiga nolosha ka dhacdid, wax ku raba ma laha. Qof kuugu dhowaa kaa cararayo. Waayo bugto badani, maxay tiri Soomaali, baahi badan waa laysku nacaa.
Subxaan Allah, I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina fartiimaha ii reebto waa idiin soo jawaaba insha Allah cod ahaan WhatsAppka. Salaamu calaykum.